Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool. Aad baan idiin salaamay. Xil guntade wuxuu idiin wadaa arrin xaqiiqa oo runoo idiin wadaa maantay. CBB anigu waa sugaa markay hadalladooda dhammaystaan oo ninba mar soo hadlo oo ninba mar soo dhawaaqo oo ninba mar soo balwo oo ninba mar soo cabaado, aan wada sugo oo dhammaysta aan kasoo jawaabaa. CBB aan rabaa maanta inaan u sheego meesha runta ay ka jirta iyo xaqiiqda. Kenya shala xala ka hadleen, Twitter ay samaysteen oo ay iska dhigayaan William Ruto, madaxweynaha hadda lagu dhawaaqo Kenya oo cusub. Mid waxay samaysteen Raila Odinga oo CBB aad samaynaysa oo ay iska dhigayaan nimankii midna guul daraystay, midna uu guulaystay. Waxay Twitterka xala kusoo qoreen, micnaha ii sheeg, Soomaaliya walaalaheen. Adugu hadda hadalkii waa iga maqan yahay. Waa waxaan Soomaaliya waxaan ka dhigaynaa waddan fiican, CBB nadana garab weyn garab weynaana ka helna. William Ruto iska dhigayaan. CBB aan rabaa marka maanta inaan wax xasuusiyo, hadalkayaana ku dheeraan. Raila Odinga waxaa la socday Faarax Macalim, waana xisbigii Faarax Macalim uu ka tirsanaa, wuu guul daraystay. CBB na waxay la socotaa kulligeed iyo tiimkii Farmaajo hore Faarax Macalinay la socdaan. Nin kale meesha kama jira dee. Faarax Macalinay ka daba cabaadaan, Caliyare iyo Kabtan Ayuub iyo waxaasoo dhanba Faarax Macalinay ka daba, Cabdirasaaq Teere iyo Faarax Macalin. Laakiin Faarax Macalina waxay u haystaan inuu William Ruto uu la socdo. Lama socdo. Hadda maanta idin barayaa. William Ruto waxaa wata Barre Aadan Ducaalaa wata. Barre Aadan Ducaalana waa ninkii shirkii inta tegey Kismaayo, caleemasaarkii Axmed Madoobe, yiri naaguhu meelaha naagta laga gubi karin unsiga oo iska uumiya, meelaha dadka laga gubi. Mahmaayadii waa iga lunsanta, aad iyo aadaan uga xuma. Ninkii shirkii Kismaayo taga weye markuu Farmaajo diidanaa uu dhihi jiray shirkii waddankanaga Kenya xoog kusoo gashay, uu canaqabataynta Kenya saari jiray, wuxuu ahaa Barre Aadan Ducaale. Barre Aadan Ducaalena wuxuu taageersanaa Axmed Madoobe iyo Midowga Musharaxiintu taageersanaa. Xaqiiqda runtaa hoose markaa isla aadna weye. William Ruto madaxweyne ku-xigeenuu ahaa hadda dowladdii dhammaatay oo Kenya markuu Xasan Sheekh heshiisyada la soo galayay, madaxweyne ku-xigeenuu ahaa, wuu diidi kara dee ninkaas asaga ah. Soomaaliya isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay teleefon ku wada hadleen. Heshiisyadii horay u jiray tabtoodii u jirayaan, daris wanaaggii Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyay tabteeda u jirayaan. CBB nimanka la yidhaahdana nin yaqaano waaye, waa nin Soomaali dhex galay. Codadkii ugu badnaa oo Soomaalida degta Kenya oo dhan codkeedii meel kale ma aadin, Raila Odinga ma siin, William Ruto siiyeen. Ilaa Gaarisa, ilaa Wajeer, ilaa Mandheera, ilaa iyo inta Soomaalidu ay degto ugu weyn tahay waxay siiyeen ninkaanay siiyeen, William Ruto siiyeen. Soomaali iyadaaba dooranaysaba ninkaas. Raila Odinga Faarax Macalin keliya daba ordaya. Faarax Macalin xildhibaankiisa wuu un ku hela oo percentage-kii lagu soo baxay uu ku hela oo xisbigiisii ahaa, laakiinse madaxweyne kuma guuleysan. Haddii ay guuleysan lahaayeen ninkaan la yidhaahdo Raila Odinga, CBB warkeedu anigu waa dhegeysan lahaa. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan u kala sheego Faarax Macalin inuu ahaa garabkii laga guuleystay, xisbiga Raila Odinga inuu ka mid ahaa, Aadan Barre Ducaalana inuu watay ninkaan la yidhaahdo William Ruto. Magaciisaan kari lahaa laqaadkii. Marka sidaas awgeed CBB isdejiya, dadka kala barta, xisbiyadana kala barta, waddanka Kenyana ka warqaba, aragti hoosena ulahaada. Wuxuu ahaa Barre Aadan Ducaale ninkii kasoo degaya Kismaayo oo Axmed Madow shirkiisa kasoo dhex degayay. Barre Aadan Ducaalo ahaa. Anaa idin baraya haddiina aqoon. Dadka kala barta see wayse calaa nabi, xishoo darradana naga daaye, siyaasadda aan meel fog jirana naga daaye. Wuxuu ahaa ninkaan la yidhaha ninkii soo qoraya labada goor, wuxuu ahaa Duqbilow. Raila Odinga noo guuleystay. Haddana shalay wuxuu ahaa Duqbilow ninkii soo qoray William Ruto noo guuleystay haddaan nahay tiimkii Farmaajo. Kuwa kale iska daa warkooda. Aad iyo aad aan uga xumaa waxaan laga fiirsan iyo fudaydka waa wixii dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ku duntay. Adinkana fudaydkii aa weli inku jira. 100-kii dollar iyo 200-oo dollar oo laydin siin jira oo sandareertada ahayd inka go'day, waad qaracansan tihiin. Qaracankaana wuu inkusii weynaanayaa, because waxaa laydin soo diri jira Dad ay dadkii xoolo ay dadkii Soomaaliyeed ka baahan yihiin ayaa laidiin soo diri jira, oo hooyada ay ku agdhimanayso, oo wiilkii saakay iskuulka sare kaalinta koowaad ka galay hooyadiisay kusoo korisay saakay ka sheekeynaysay. Waa maqlayseen baraha bulshadu dhex yaacaya. Waxay tiri shaah maqaaxi shaah aan ka shaqaynayay tiri, $22 aan ka bixinaya tiri wiilkayga iskuulka sare soo uga haran. Ilaahay mahadiis, kaalinta koowaad u gala. Hooyo saas kusoo korsatay ilmaheeda, canshuur laga qasii qaadaya iyadaas gurigay degan tahay ayaa laidiin soo dirayay. Jirkiinana waxaa dhex galay fidnadaas. Waa Teere iyo Kabtan Ayuub iyo waxaan la hadlayo, fidnadaasaa jirkiina dhex galay. Ilaahayna wuu inkaga sii darayaa, waa sii waalanaysiin, waa qaylinaysiin, wixiina waa idin gubayaan. Waxaa rabtiin ku hadla, laakiin waxaad ogaateen hadalladii aad qoraysiin inayna Soomaali u naxayn. Ma naxaysiin, kamana naxaysiin. Annaku dhaliilaan la soo fariisan jirna, laakiin qaraacan lamaana soo fariisan jirin. Waagii maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu shaqaynayay xil guntadee runtaad ugu imaanaysaa. Kala barta xisbiyada guulaystay oo CBB ay maaragtay ii sheeg tiimkii maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay maaragtay ay taleefanada isku soo diri jireen iyo kuwa hadeertaan la guuldaraystay. Kala barta, soo kala barta. Maanta waa idiin kala dhigdhigay, inaad fahanteenna waan u malaynayaa. Barre Aadan Ducaalo ahaa ninka wata William Ruto. Barre Aadan Ducaalana wuxuu ka degay markii Faxaan Cabdulaahi Farmaajo diidanaa Kismaayo. Ka degitaankuu ka degay ayaa Kismaayo cunaqabatayn loo saaray, diyaaradihii Soomaaliyana looga joojiyey. Maxaa Axmed Madoobe caleemasaarkiisa ka doontay dowladda Kenya? Maxay ka doontay ayuu Farmaajo ula dagaala. Barre Aadan Ducaalaana soo saaroo bannaanka soo dhigay. Message-ku xala usoo qorana waa aragteen William Ruto. Barre Aadan Ducaale, walaalkayow, aadaad u mahadsanta. Xisbiganagiina guushiisa adaa iskale. Soomaaliyana waa waddan walaalaheena, xiriir fiicana naga dhexeeya. Xalow usoo qora Barre Aadan Ducaale markuu guulaystay kabacdi. Indhihiina fura. Aad iyo aadaan idin salaamaya.